Maxay tahay waxa ka dhexeeya ama isku xiray wadanka Niger oo qaraar soo baxay Carabtina laga raafo iyo madaxweynaha Burkina Faso Ibrahim Traore hadalkii ugu dambeeyey oo ku saabsaneed ina dhibaatooyinka Carabta ku hayaan qaaradda Africa ina laga qabto? Okay. Dabcan saacadihii lasoo dhaafay wadanka Niger dad oo yani min zamaan deganaa oo haddaad aragtid xataa aslan Afrikaan u eg oo loo yaqaano Carab Almaxaamiid ama Alcarab Maxmuud, magacaasaa loo yaqaana caama, laakiin Maxaamiid baa la yihahdaa. Marka shariidka wadamadan la yiraahdo adduwal Francophonie la yirahdo, wadamada asalkooda Frankfurt ama Faransiiska ka xorooday, Burkina Faso, Chad, Niger, saas yani dad wax Suudaan u socda, wadamadan oo dhan marka bay degaan oo saameyn isleeyihiin ilaa Libiya ilaa meelaha. Waa dad marka geel dhaqataa, way wareegaan. Qaraarka marka maxaa lasoo saaray? Kaararkooda ee aqoonsiga waddanka ku joogaan inay soo celiyaan, especially waddanka Niger, iyo inay muxuu ah macalgeelkooda waxooda waa laga reebanaya asoonga wadamada ay geel dhaqdaan badankood. Okay, Chad iyo Niger iyo meelahaas iyo Sudan xataa. Dabcan of course Niger xuduud bay la leedahay Burkina Faso, tamaam. Waxyaalaha jiro qosolkeena horta dadkii oranaya Carab baa nahay oo la raafi doono oo xataa Africa oo dhan baa ku kacday. Chad xataa waxay tiri anagana waa iska saaraynaa. Dad badan baa hadhow waxay yidhaahdeen dadkan halkee loo wadaa? From the beginning horta dadka la saarayo oranaya Carab waa dad ayaga marka waxay ku leeyihiin anagu boqolaal sana joogna. Qaar waxay yidhaahdaan 500 sano, qaarna ka badan. Dadka marka la raafayo horta dadkan weeye, mujeedaan saan weeye, waa Afrikaan caadiya, caadi yani Afrikaan, Afrikaan more than Soomaalida xataa. So geel bay dhaqdaan, xataa daansiyadooda sida Xabashida u ciyaaraan, ujeedaan garbahay ka ciyaaraan, wayna boodboodaan sida South Sudan. So how come yani culturada Carabta ma looga jeedo, garatee? The end of the day waxaa laleeyahay halkee loo wadaa? Dadka badankood waxay yirahdeen Suudaan baa la geenayaa. Even Suudaan laftarkiisa social mediaha way kacsan tahay, revolution oo media ah. Waxay yiraahdeen anagu haddaa yani dadkaas ma soo gelayaan waddankeena, hadday even yimaadaana ayaga iyo waxa Carabta sheeganaya inside Sudan waa la saarayaa. Even waxaa jirta laba qabaa'il yaryar oo Carab sheegta in Sudan, ayay laftu waxay yirahdeen ay qof Carab sheegta waa ka dadkaas. Yani in the end of the day pressure baa waxaa rabaa lagu saaro jasiiradda Carabta, sida sheekada loo fahmay. Okay, annaga dhinaceena usoo laabanay aasa Soomaali haddaan nahay, qaaradda Afrikana degannahay, dadnaasa Muslim isla nahay, Soomaalina qaar badanna Carab sheegato. Waxyaalaha markaan isweydiiyey waxaan ku qoslay, mataqaanaa, as long dadkaas maanta la yiri aqoonsigiinaba soo celiyo, maba tihidiinba Niger, dhulkaana ma lihidiin, via wadankana waxaad ku joogtaan Allahu aclam, qalqaalis, yani wadanka amnigay ku ciyaarayaan baa laleeyahay, especially haddaa loo qabsado qolooyinka argagixisada waxaas arano wadamadooda dhibaatooyin ka socda iyo xataa dagaalada ka socda Suudaan iyo ilaa Libiya. Okay, waxyaalaha markay igu soo dhacay waxaa ka mid ah Soomaali waxaa jirta qabaa'il sheegata Carab inay yihiin. Waxaana saameyntan hadday Africa ka bilaabanayso waa daad soo socda, reality marka loo hadlo, because meeshan waxaa la isku dagaalayaa waa dhul. Waxyaalaha markaan la yaabay waxaa weeye maanta Soomaali badan baa waxaa arkaysa waxay ku leeyihiin anu warqadaan wataa cadaynaya inaan Carab ahay. Dabcan Soomaalida o dhan waxay sheegataa Quraysh. Dadkaas hadda la raafayo iyo Quraysh waxa ma sheegtaan, qabaa'il kale ay sheegtaan, okay, oo Carab oo la garanayo oo maanta jasiiradda Carabta degan, laakiin as long ay tiro badan yihiin oo u ekayn, we don't know inay sheekooyinka saxi khalad tahay ba la garan karo, ma garatay? Okay, dadka warqadaha wata Soomaalida ku leeyihiin anigu waa kaa proofkaasaan hayaa, warqad inaan anigu Carab ahay ama buug baa laygu qoray. Waxyaalaha aniga isweydiiyey waxaa ka mid ah as long uu qofku leeyahay anigu asalkayga ma ahi Soomaali oo Carab baan galaa, Soomaalida sooma aha inay iyagana dadkaas ee proof siiso inay Soomaali yihiin? Min baab awla. Is that make sense? Yani qof boqolaal sana wadankaa degan Soomaaliya ama Somalia Peninsula oo warqado wato ku leeyahay anigu proof ahay Carabina ahay, so proof ka fiican soo ma jirto inuu Soomaalida u proof garofo inuu Soomaali horta yahay? Soo lagama ceshan kara Soomaalinimadiisa as long uu Carab yahay. Ma fahamtin waxaan ka wado? Laana fiiri waxyaalaha qosolka Afrikaanka haysta iniin sheegayaa. Afrikaanka colorkooda kuma kalsoona.
Afrikaanka hadduu wax yar maalan color yara helo ama timo yara xoogaa jilsanaya ama xoogaa areadu degan yahay uu uga duwan yahay maalan si kale, wuxuu isku dhajiyaa qaaradaha kale, sushal Carabta aada ogolaan as long Muslim leeyahay. Waxyaala qosla markaynii hayaan, wadanka China xuduud buu wuxuu leeyahay Ruush, xuduudda ugu dheer adduunka wey, more than maybe around 1500 oo kilomitr wey. Xuduudada dhaadheer bayse leeyihiin. Ka waran hadduu qof soo baxo Chinese oo loo jeedo wejigiisa Chinese inuu yahay, indhihiisa yaryar yahay, caadi yacni colorkiisa jaallo ah la garanayo, inuu hor iyo hameen yiraahdo, "I'm not Chinese, I'm Russian, an Ruush baan ahay, Chinese ma ahay"? Ruushna uma eka reality. Ruushku waa dadkaas cadcad oo dhaadheer oo timahooda blonde iyo indhahoodana buluuga ama cagaara. May, may, anigu ma ahi, anigu ma ahi China, anigu Ruush baan ahay. Dowladdu China maxay samayn lahayd? Waa la qaadi lahaa, all the respect, Ruush baa laga tuuri lahaa xuduudiisa, soo maha? Ruushkaas ama ha u furan xuduudda ama ya u furin, ama meeshaas ha ku baktiyo, dubka yarkaa ha cuno ama oorsada. Waxyaala marka qosolka waxa weeye, even Soomaalida the same action weeye. Hadda dhulal badan baa waxaa la rabaa Africa ina mapka la bedelo. Ninkaana Burkina Faso xukuma, Ibrahim Traore la yiraahdo, ninkan wuxuu rabaa Africa oo dhan wejigeeda inuu ka bedelo. Yani isaga keliya maaha Burkina Faso, hadda wadamadiisii jaarkaa calatuul saameynta uu ku yeeshay sheekadiiyo wiig ka soo wareegin. Qaaradda Africa oo dhanna khatar bay ku jirtaa. Qaar hadda waxaa jirta Caraba hadda soo baxbaxoo lahaa, "Wallaahi annaga ururka Carabta haddaan nahay waa inaan anagu shirnaayo Chad iyo Niger iyo calaaqadaha loo jaraa." Jaa waa loo jawaabay, waxaa la yiri sha-an Afrikaana weeye, wax Afrika dhexdeeda ka dhacay weeye, adugu Carab baa ka tahay. Nimankan Kuwait sharciyada dadka soo ceshanayaan iyo markay Carabtu dadka kale dhulkooda ku adoostoo dusho, miyaa laga hadlaa? Wadamada badan oo hadda waxay jirto Khaliij oo xataa dad waxa ku nool biduun la yiraahdo, balaa sharciya balaa wax oo Carab is leeyihiin. Marka dadkan lasoo raafayo, I don't know, madoomaa lagu soo wadaa, ma jasiiradda Carabta lagu tuurayaa? Ilaa dadkan haddaa la saaro, dagaal lagu qaado ama xoog looga saaro wadanka, I don't know, maybe doon la geeyo ilaa Suudaan, ila Chad iyo Niger doon mala bad moogtahay, oo lagu tuuro xeebahaas. Soomaaliya kusoo laabanayna hadda, Soomaaliya ama Somalia Peninsula, okay, hadda day reality waxaanay ka dhacday, intee gobol ba faaruqu lahayd oo dadkooda Carab sheegtaan? Intee gobol Soomaaliya faaruqu lahayd oo Carab la sheegto? Dadka Carabta sheeganayaan diyaar ma u yihiin maanta jasiira Carabta inay u laabtaan, as long dadka sida doon loo jafiyo in Port Sudan? Hawsha la socda, commentigana soo qora.